Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo xiligan idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Ayaan Cismaana ayaa idinla socodsiinaysa qodobada wararka ugu doorka roona. Waxaa kamid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dib ugu soo guryo noqday gudaha magaalada Muqdisho kadib safar uu ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii lagu doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii baabuur booyada uu afar arday oo wax ka barata dugsiga sare Arabsiyo Secondary School uu ku jiiday gudaha magaalada Arabsiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay dowlada federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in wax laga qabto dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka South Africa. Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen wadada isku xidha Jowhar iyo Biyocadde kadib markii maalintii shalay ahayd uu koox halkaa qarax ku aasaysay uu iyaga kula qarxay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa warka TV-ga Somali Cable, balse qadara xayasiisa. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlada federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib waxa ugu soo guryo noqday gudaha magaalada Muqdisho kadib safaro ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya, sida uu warkani ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo safarkiisii ugu horreeyey ku tegay Sacuudi Carabiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya, waxa uuna kulamo kala duwan la qaatay Boqor Salmaan iyo madax kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Sacuudiga ay ballan qaadeen inay dowladda Soomaaliya ka taageerayaan miisaaniyadda, dayactirka xarumaha dowladda, dhisidda garoomo cusub iyo dhisidda waddooyin isku xidha gobollada. Wuxuu sidoo kale sheegay madaxweynaha in dowladda Sacuudiga ay furayaan safaaradoodii Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan gargaarka dadka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay.
Booqashadii aan ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya 2 casho ka hor, halkaas oo aan ka helay martigelin ka timid boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, oo runtii noqotay safarkan safarkii ugu horeeyey kadib markii la doortay 16 casho ka hor. Runtii waxay noo soo dhoweeyeen anigii wafdigeyga si aada iyo aada u wanaagsan, taasoo runtii ka turjumaysa isbeddelkii dhacay iyo doorashadii habsamida lahayd iyo taageeradii shacabka ayna siiyeen darteed. Waxaan u helnay runtii soo dhoweyn aada iyo aada qiimo badan u leh. Waxaana ka wada hadalnay runtii labada dal taariikhdii soo jireenka ahaa oo ka dhexeeyey iyo duruufaha Soomaaliya maanta haysata. Waxaa ugu horeeyey oo aan kala hadalnay arrimaha abaaraha iyo inaan u baahannahay gurmad deg deg ah. Waxaan kala hadalnay cunaqabateenka xoolaheena saaran oo adiga ilaa muddo aan la dhoofin. Waxaan ka wada hadalnay inaan dowladdan ay u baahan tahay iyo shacabka Soomaaliyeed dib u dhiska dalka in gacan laga siiyo. Waxaan weydiisanay in aan helno kabid miisaaniyadeed, bacdamaa weli aynan gaarin heer aan canshuurta shacabka aan uga aruurino. Waxay kaloo ballan qaadeen in dhismayaasha dumay ee xafiisyada dowladda ee baarlamaanku ka mid yahay inay deg deg noogu dhisaan. Waxaan weydiisanay in dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka dalka isku xira guud ahaan. Waxaan weydiisanay in airport cusub naloo dhiso, bacdamaa airportkan hadda aan leenahay uu yaryahay, muddo horena la dhisay. Hoggaanka boqortooyada waxay naga ballan qaadeen in intii aan weydiisanay ay kulli gacan naga siinayaan si deg deg ah. Waxaan u bogaadinayaa shacabka Sacuudiga iyo boqortooyadaba runtii sidii ay gacan diyaar noola yihiin inayna siiyaan oo ay walaalahood Soomaaliya u garab istaagaan oo ay dib noo istaajiyaan, aan dib u istaagno, ay gacan naga siiyaan aan dib u istaagno. Kadibna waxaan fursaddaas uga faa'iidaystay inaan cumradii aado beytka Ilaahay.
Halkaasoo runtii aan uga soo duceeyey shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, inuu Ilaahay abaarta iyo colaadda ka dulqaado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah in ducadeenaas uu Ilaahay aqbalo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhanka kale ka hadlay sababta uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu soo xulay Xasan Cali Kheyre. Wuxuu sheegay Xasan inuu yahay nin aqoon u leh xagga maamulka.
Xasan ma aanan sharxin maalintii, si cad ma aanan sharxin sababaha aan u qaatay. Xasan runtii waa nin maamul yaqaan ah oo khibrad dheer u leh habka maamulka, khaasatan arrimaha bini aadanka ah, taasoo uu ka shaqeeyey muddo dheer hay-ad refugee ah oo abaaraha iyo howlahaas caawisa. Wakhtigan hadda aan ku jirnana waxaan isleeyahay runtii Ilaahay nooma keena, laakiin runtii waxaan ugu soo wajahan abaaro culus oo laga yaabo dad aad u fara badan Soomaaliya inay ku waxyeeloobaan ama xoolahooda ku waayaan. Marka waxaan isiri maamulkiisa, khibradda uu leeyahay maamulka iyo kasoo shaqaynta arrimaha bini aadanka, in uu yahay wakhtiga hadda la joogo ninka ku habboon shaqadaas. Sidoo kale waxaan aaminsanahay inaan wada shaqayn karno. Runtii sidaad ogtihiin, 12dii sano hadda ugu dambeysay waxaa haraadiyey ama dhibaato badan u geystay dowladnimadeena khilaafaad soo kala dhexgala madaxweynaha iyo prime ministerka. Shacabka Soomaaliyeedna runtii ma qaadi karaan mar dambe in khilaaf uu yimaado oo madaxweynaha iyo prime ministerka uu khilaaf ka dhex yimaado. Marka waxaan isleeyahay, waxaan aaminsanahay inaan wada shaqayn karno insha Allahna. Waxaan rajeynayaa 4ta sano soo socota inaan wada dhammaysano. Midda kale waxa weeye, Xasan wuxuu macrifo leeyahay oo aada u yaqaanaa, uu la shaqeeyey maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo siyaasiyiin fara badan, oo ma aha nin ku cusub saaxiga siyaasadda, nin ku cusub ma aha. Waa shakhsi aad iyo aad loo yaqaano oo ummadoo dhan ay wada ixtiraamto. Marka waxaan u arkay isagiioo dee aqoon u leh dadka aan u baahannahay inaan wada shaqeyno 40 soo socota, iyo isagoo khibrad maamul leh, iyo isagoo dee kasoo shaqeeyey gargaarka bini aadanka kasoo shaqeeyey, in aan u arko in aan wada shaqeyn karno 4ta sano soo socota. Ummadda Soomaaliyeedna aysan marnaba ka walwalin dowlad ishaysata iyo dhibaato dhex taagan dowladda dhexdeeda. Waxaa ugu muhiimsan aan ku doortay Xasan Khayre inuu yahay shakhsi aan aaminsanahay inuu igula shaqeynayo mabaadideeda ay ugu horeyso ammaanada ummadda inaan u xafidno oo aan looga tagrifalin. Ummaddu waxay noo dhiibatay ama waxay noogu aamintay, inuu qeyb libaax uu ka qaadan doono ama qeyb weyn ka qaadan doono la dagaalanka musuq maasuqa. Anigoo aaminsan inuu yahay shakhsi hufan, waxaan ka codsanaya golaha baarlamaanka inay si deg deg ah u ansixiyaan si aan howlaheenna na horyaalla aan u dhammaystirno ama aan u galno, kadibna aan geenno miisaaniyaddii lagu shaqayn lahaa, oo aan aaminsanahay in miisaaniyaddaas ay ka badnaan doonto ballanqaadyada aan haysano dartood miisaaniyadihii hore oo la yaqaanay, si aan mushaharooyinka aan si joogta aan u bixinno, si aan daryeelka ciidamada iyo xildhibaanada sharafta leh aan kor ugu qaadno, si dowladdu ay function u noqoto bacdamaa muddo dheer lagu soo jiray campaign iyo doorasho, inuusan waqti dambe naga khasaarin. Sidaas darteed waxaan ummadda Soomaaliyed, shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa inay hiil iyo hooba nala garab istaagaan oo dowladdan gacan siiyaan.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii lagu doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida uu warkani Hargeysa nooga soo diray waryaheena Caydaruus Cabdilaahi Ismaaciil Caydaruus Bershiya.
Kala fadhigani oo ahaa kii 62aad ay yeeshaan xildhibaanada uu koobsado aqalka guurtida ayaa waxa uu ahaa ajandihiisu mid lagaga hadlayo doorashada madaxtinimada oo dhowaan uunuu soo gudbiyey madaxweyne Silaanyo, heshiis ay wada qaateen asxaabta siyaasadda dalka, komishanka doorashooyinka iyo xukuumadda Somaliland. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida, ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxayaa kala fadhigani iyo ajandaha lagaga hadli doono.
Waxaa kale oo abaarta ka sokow ina hor yaalla muddooyinkii.
Xilka madaxweynaha iyo golaha wakiiladuba waa dhammaad, kii degaanaduna waxba kama dambeeyo. Xiliya hawliba waa inoo taas. Kolley waxaa inoo wiigan toddobaadkan haddii allayno waa idin hor keenaynaa, haddii allayno goluu xilkiisuu ka gudan doona.
Geesta kale, Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka hadlay madaxweynaha cusub ee lagu doortay dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaguna fariin u diray.
Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay, wayna saamaynaysaa. Xilkooda ha ku warnadaa waariya in ku filan baa haysatee ha ku ekaadeen. Annagu aflagaadayn mayno, dhibaatana u geysan mayno, iyagana ka aqbali mayno.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta golaha guurtida Somaliland, Hargeysa.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in wax laga qabto dhibaatada ku haysata dalka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Sida uu warkani inoogu faahfaahinayo waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Dadka ajaaniibta ee ku sugan dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan Soomaalida, ayaa soo wajaha dhibaatooyin kala duwan, kuwaas oo ay kala kulmaan dadka Koonfur Afrikaanka ah, waxaana isa soo taraya dhibaatooyin loo geysanayo ganacsatada ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka soo gaara ganacsatada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah dhac iyo boob loo geysto ganacsiyada ay ku leeyihiin qaar ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaa dil loo geystaa qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood ganacsi ku leh magaalooyinka ugu caansan ee dalkaasi, waxaana dhibaatooyinkaas geysta rag burcad ah oo Koonfur Afrikaana, kuwaasi wata baangado iyo hub. Tacadiyadahan kala duwan ee loo geysanayo Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Magacaygu waa Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xayd, xildhibaan golaha shacbiga Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka Soomaalida ee soo noqnoqonaya ka dhacay waddanka Koonfur Afrika ee aan saaxiibada nahay, waxaad moodaa walaalaheen Koonfur Afrika inay ilaaween hooyada Soomaaliyeed ee yaanyada suuq ku gadaysay canshuurta laga qaado inay lagaga shaqeeya dib u xoreynta iyo xuquuqdooda inay qaataan dadka shucuubta South Africa ee walaalahan ah. Waxaad moodaa inay ilaabeen abaalkan u dhiganay, maadaama shucuubta Soomaaliya dagaaladii sokeeye dhacay intii yareed ay la baxsadeen naf iyo maal iyo ubadkooda ay ku maalgashteen, aynan u tegin qaxootinimo, ay u tageen maalgashi in loogu tacdiyo. Waxaan u aragnaa damiir xumo iyo xuquuq xumo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda South Africa ee aan saaxiibaha nahay taariikhda dheer ee gobonimo doonka naga dhexaysay inay mataqaanaa eegaan arrintaas, ay dibna u eegaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Hoos Jibriil. Waxaan leeyahay arrintan ka socoto South Africa, Koonfurta Africa, arrin aada u foolxun waaye. Waa arrin soo jiitantay 10 sano hadda waa gaaraysaa inta lagu xasuuqaayo Soomaali ganacsata ah, dad meeshaas markii horeba qaxooti ahaa, haddana ganacsi ka bilaabay, ganacsi xalaalan ka sameeyo, in maalin walbaba la xasuuqo wax bini aadamnimada ka baxsan waaye, wax ka baxsan waaye xeerarka caalamiga ama conventionska adduunka u dhigan oo qaxootiga ah ama dadka soo galootiga ah u dhigan waaye. Waxaan codsanayaa in dowladda Soomaaliya, siiba madaxweynaha cusub Farmaajo iyo xukuumaddiisa cusub imaanayso iyo baarlamaankaba, inay arrintan geliyaan juhdi weyn oo ay ka dhigaan wax mataqaanaa laga danqado.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho aan arrintaas wax ka weydiinay waxa ay inoo sheegeen in ay aada uga xun yihiin dhibaatooyinka kala duwan ee mar walba loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay intaa ku dareen in dowladaha Soomaaliya iyo Koonfur Afrika ay uga baaqayaan in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka loo geysanayo Soomaalida, islamarkaana lala xisaabtamo kooxaha burcadda ah ee South Afrikaanka ah.
Waxaa marka hore aad iyo aad uga xumahay dhibaatada loo geysanayo dadka, maxaan ku yidhaha, dadkoodii dalkoodii dhibaatadu inay ka dhacday, Dalkoodii labaad oo aan isleeyahay waa South Africa. Markii taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda South Africa markii caddaanku gumaysanaya dib loo eego, Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalkii, maxaan ku idhahdaa, diiday sharciga dalkugalka in, maxaan ku idhahda, South Africa lagu galo intuu caddaanku haastay. Marka taariikhdaas way lumiyeen walaa dadkaas ee, maxaan ku idhahdaa, South Africa. Marka waxaan leeyahay madaxda South Africa, taariikhda dib u eega, shacbigiina u sheega taariikhda Soomaaliya, South Africa, ee dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu, maxaan ku idhaahdaa, soo gaarsiisay dalkiina ha loo naxariisto. Waxaa laga qabtay dhibaatada maalin walba ku dhacayso, maxaan ku idhahdaa, wakaaladaha wararka usoo gudbaya. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Aad iyo aad iyo aad waxaan uga xumahay dhacdooyinka soo noqnoqday iyo dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan South Africa. South Africa waa dad Afrikaan ah wey. Apartheidkii iyo historygoodii dugsiyada saraan ku dhiganaa. Waa dad walaalahaya. Soomaaliyana kaalin weyn bay ka qaadatay sidii ay uga bixi lahayd dhibaatooyinka xilligii South Africa ay ku jirtay midab kala sooca. Waxaan rabnaa in loo istaaga arrintaa, meel fiicanna looga haro dambiilayaasha criminal mindska in la qabto.
Haddaan magacayga Maxamed Cabdi Yuusuf, ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho. Wallaahi haddaan arrintaas South Africa ka socota, dhalinyarada dhibta soo noqnoqotay ee lagu haya dhalinyarada Soomaaliya ganacsatada ee nolosha ulu tegay meesha iyo rafaadka. Wallaahi dee dowladda walaalaha nahay ee South Africa waxaanu ka eegaynay dee inay Soomaalida badbaadiso, waayo taariikh soo jireena ka dhexaysay Soomaalidu xilligii gumaysigii waxyaalo badan bay gacan ka geysatay dowladda Soomaaliya. Haddana dalka dowlad baa ka jirta dadka u danqanaysa. Waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda ugu baaqaynaa inuu si deg deg arrintaa u farageliyo, madaxweynaha oo ku yimid dareenka bulshada. Hadda dee awal hore madax naxaysa may joogin dhulka hadda, laakiin madaxaan u malaynaya dareenka u danqanayso. Baaqa si gaaraan ugu diraya inuu arrintaa uu kala hadla madaxweynaha Koonfur Afrika, si deg degana arrintaa loo joojiyo, dadkuna dee ciddii soo noqonaysana loo fududeeyo iyada dalkeeda usoo noqonaysa, maadaama rajo cusub ay Soomaaliya ka soo baxday.
Ma ahan markii ugu horreysay waxyeelo loo geysto Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Rabshadaha ka dhaca magaalooyinka dalkaasi ayaa inta badan Soomaalida looga geystaa dil, dhac iyo boob. Dalka Koonfur Afrika ayaa xorriyadda ka qaatay gumaystihii caddaanka 90-aadkii. Soomaaliyana waxay kaalin weyn ka qaadatay xorriyadda dalkaas ee Koonfur Afrika. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Saddex xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kulan xog warana ku qabteen magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka, sida uu noogu waramayo wariyahayaga Maxamuud Dulyade.
Muuqaalada astaamaha calamada Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sawaxanka aad maqasheenba waa kulan xog waran oo ka dhacay magaalada Minneapolis habeennimadii xalay. Sadiiq Warfaa, Sacdiye Salaad iyo Cabdilfataax Cali waxa ay ka mid yihiin xildhibaano dhowr ah oo ka tirsanaa jaaliyadda Minnesota. Booqasho gaaban ayay ku imaadeen gobolka iyaga oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Xildhibaanadan waxa ay xog waran siiyeen jaaliyadda. Ugu horeyna waxaa hadashay Sacdiya.
8 bilood baan waddanka ku maqnaa. Qurbaha waxa yaalla qabiil, qurbaha waxa yaalla waqti badan oo layska baabi'iyo. Soomaaliya waxaa ka dhammaada horta cudurkii la oran jiray qabiil oo kansarka ah wuu ka dhammaado Soomaaliya. Dadka la dhaho dib heshiisiin, wax Soomaaliya ay isku qabto iyo kolla waqti la iskaga dhumiyo oo la dhaho dib heshiisiin hala sameeyona, ma umalaynayo inay jirto wax dib heshiisiin waqti la iskaga dhuminayo. Dadka Soomaaliya waa dad isjecel, waa dad walaalo ah, waa dad keliya u baahan in la caawiyo, dibadda laga caawiyo.
Sidii xildhibaanadu ay u sheegtay, horta moshinku wuxuu la dhintay waxaa weeye waa baarlamankii sagaalaad. Baarlamanka 10aad haddii mooshin la keeno, mooshinkaasi wuxuu noqonayaa uun mooshin ka hadla danta iyo dalka yaa Soomaaliya. Mooshinkaasi ma danta Soomaaliyeed buu u shaqaynayaa iyo dalka Soomaaliyeed mise uma shaqaynayo? Intaa unbaa horta loo codayn doonaa. Mooshin lagu ridayo prime minister ama ulajeedo kale laga leeyahay waxaa weeye kama shaqayn doono yaa baarlamanka yaa 10aad. Taasaan idinku bishaareynay.
Haddana annaga 40tan sano oo nala siiyey, haddaan baarlamaankana iyo xukuumadda lasoo dhisi doono iyo madaxweynahaba, waa dee inaan kusii darnaa oon kasii faa'iidaynaa oo jiilka naga dambeeya kolley ay sii dhexlaan. Laakiin maxaa isbeddelkan keenay? Waxaa waye su-aalaha marka qaarkood isweydiin kartaan. Waxaa weeye runtii report ee dowladda Etoobiya qortay oo kulligiin aad aragteen, reportkaa dowladda Etoobiya ay qortay, think dowladda Etoobiya maya, waa ka noqon, dowladda Etoobiya ma qorin, think tank, hay-ad macad matqa Ethoobiyaana report ee qortay oo uga hadlaysay oo Soomaalida ay tiri camal si qolo gaara ma noqon karto madaxweynaha haddii ka Al-Shabaab lagu biiriyaa. Real waxaa la dhihi karaa guuxaas reportkaas iyo dadkii taa u dhahay ma noqon karaan, kuwii kale taa waa noqon karaan ayaa ka xanaaqeen oo u arkeen in dowladda Etoobiya ay sameynayso isku dir beelaha Soomaaliyeed. Markaad Soomaalida hal baa laga baran karaa cashar ah: Soomaalidu ma jeclin wax loo tilmaamo.
In badan, in badan bay dayacnayd, in badan bay dayacnayd, dacdarooyin xumaan iyo diihaal u dhammaaday, dulli ay ku abaaday, mid daleesha ka qaada daldaloolada awda, baahi baa la degtee, diiftiyo gaajada reeba, dawarsi aan u yaboohin, dhaqaalihii dumay iyo dalagii saracii degaankeenna tabca, midna daadihiya iyo dugsiyaan rabnaa.
Xasan Khayre aniga 1998 ayaan ku bartay Oslo. Nin wanaagsan oo wax bartay waaye. At same time wuxuu ahaa DG-gii Norwegian Refugee Council oo Horn of Africa plus Yemen. Marka nin ka bixi karo dhallinyaraa waaye. Afartan qoys oo isku waalatay oo Soomaalida ah nin u shaqayn karo waaye. Waxay u baahan yihiin dadku new generation, maskax caafimaad qabta oo waxoodana u maaraysa. Aad baa idiin salaamaya oo idin soo dhaweynaya.
Soomaaliya waxaa usoo baxay nin dhalinyaro ah, nin kasoo shaqeeyey, maxaa la dhihi jiray, Maraykanka, xeelal kasoo qabtay oo experience leh, oo ani aan hubo inuu waddanka horay u kaxayn karo. Walaalayaalo, waxaad ogaatiin 21 sano ba waxaan ku jirnay burbur, waxaan ku jirnay qabiil, waxaan ku jirnay abaar, waxaan ku jirnay NGO iyo waxyaalo kale naga shaqaysadaan, waxaan ku jirnay dhibaato aad iyo aad badan. Maanta waxaan ku faraxsanay inay Soomaaliya iftiin aad u weyn ka soo baxdo, ay shacabkana ku faraxsan yihiin.
Muddo dheer ayay xildhibaanadii, kuwaan maaha laakiin kuwii hore, waxay dibindaabyo badan ayay, maxay ahayto, dalka usoo jiideen, iyada oo ra-iisul wasaare markii la magacaababa 3 bilood intuusan maamulka uusan shaqayn ay mooshin ka keenaan. Sidaas daraaddeed istaakulo ayay ummadda ku noqotay oo shaqooyinkii ayaa fuli waayey. Muddo dheerna way soo qaadatay. Taas waxa weeye ilaa 2014kii Cabdullaahi Yuusuf ilaa 2016, 2017, laakiin wax ka bedelan ayaa yimid. Hal mar ayaan qabaa inay ummadda Soomaaliyeed ka farxiyeen xildhibaanadu oo 2017 ah.
In badan oo ka mid a Soomaalida qurba joogta ah ayay ka go'an tahay inay u adeegaan dadkooda iyo dalkooda. Si kastaba, taariikhda ayaa kala sooci doonto qofkii waddankiisa u faa'iideeya muddada uu haysto iyo weliba kan kale ee ka faa'iidaysto muddadaas la siiyey. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, dalka Maraykanka.
Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen wadada isku xidha Jowhar iyo Biyo Cadde, kadib markii shalay kooxo qarax ku aasayay uu iyaga ku qaraxay, sida ay warkani inoogu soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raaga ee Qaraladan.
Howlgalkani ay sida wadajirka ah ay wada sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxay ka sameeyeen wadada u dhexeysa deegaanka Biyo Cadde iyo magaalada Jowhar, waxaana halkaasi miino ay kula qaraxday Al-Shabaab oo halkaasi miino ku aasayay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyde Makaraan ayaa ka warbixiyay howlgalkani ay ka wada sameeyeen goobta uu qaraxu ka dhacay.
Musiibada weyn ee nimanka shaqabayaasha ahay waxay xalay isku dayeen inay ummadda Soomaalidu waddadan marayso ay u dhigaan maaragtay dhibaatooyin ay ku sameeyaan, laakiin nasiib wanaag Ilaahay dhibaatada ayagoo ka abaalmariyey. Waa sida aad arkaysiin oo aad u jeediin inta ay qoday bamkii meeshaan ay rabeen inay geliyaan ummaddana ay ku dhibaateeyaan. Dhibaatadii ayaga Ilaahay ku celiyey, dhagartoodii iyo musiibadii ay ummadda ay maaragtay ay ula dan lahaayeen. Waxaan maaragtay Ilaahay uga mahadnaqaynaa inuu Ilaahay ummadda ka qabto nimankaas maaragtay dhagarta badan leh. Ummadda Soomaaliya dhammaanna waa inay ka soo wada horjeesato, meel kastana uga soo wada horjeestaan dhibaatada ay maaragtay ummadda ay ula dan leeyihiin. Ayaga ayaa gacmahooda isku halaagay musiibada ay ula dan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna wuu ka badbaadiyey, ayagana Ilaahay musiibadii ayuu ku riday.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada dhammaantood waxaan rajaynaynaa inay laga wada feejignaado ummaddaas maaragtay dhagarta ka shaqeeyhayso. Waxa waaye haddaad dhibaato ka shaqeeyhaysid, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Tiradoo cayiman ma hayno, laakiin in khasaaro badan ay ku gaartay ayaan warbixinta ku helnay. Wixii khasaaraha wixii ay tirada la egtana, hadduu Ilaah yidhahdo, waa la ogaa doonaa. Qaraxa xalay 6 saac ayuu dhacay, ayagoo ku rabaan inay ku aasaan waddadan ummadda maraysana ay ku dhibaateen ayagoo rabaan ayagoo maaragtay xalay 6 saac dhacay. Sidaasaana maaragtay xaaladooda kula socona beese beese inuu qaraxa ayaga uu ku dhacayna isla waqtigii helnay oo ummad kaleenta ama dad kale masaakiin isu dhibaato ku magaca deegaankan waxaa la yidhaha War Ciise. Aad iyo aad maaragtay waa meelihii hore ay dadka deegaankan degan ay iskala dagaaleen nimankan iskana saareen. Si dhuumaala ayay ku yimaadeen, caasiyaal ay soo qaataan, markaas ayay dadka ku dhibaateeyaan. Hadda ka horba ayagoo rabaa inay dhigaan ayaa dadka deegaanka kula dagaalay. Dagaalkii noocaas ay waxaa ku dhintay laba wiil, ayagana maaragtay way la carareen, miinadooda waana qaateen. Waa markii labaaday marka ay soo celiyaan inay maaragtay u dhigaan ummadda Soomaaliyeed, ay dhibaateeyaan, dhagartaas iyo dhibaatadaasna ay inay u maleegaan isku dayeen, laakiin Ilaahay ayaa gacmahooda ayaga ka dhinacan waxay u sii martaa maaragtay War Dhagax ilaa maaragtay Qabdaco, Biyo Cadde, ilaa Miirtuugo, ilaa Ceel Barafay tagtaa iyo Caadley. Waddadan ciidanka dowladda oo isticmaalaa iyo ciidanka Amisomna maaragtay hadda kulley isticmaalkooda kuma badna, laakiin ciidanka dowladdaasi howlgal waa socdaa weligeedba. Howlgalaa maaragtay nimankaas dhagarqabayaashaas iyo ciidamadu waxaa ka dhexeeyey in maaragtay lagu raad joogo ayaga, ayaguna ay sidan oo kale u dhuumaaleysaan, ummaddana ay u dhibaateeyaan. Howlgal waa socdaa, wuuna socaa intay ayaga ay joogaan.
Sidoo kale taliyaha ciidamada AMISOM Cornel Anisad ayaa goobtaasi ka hadlay. Waxaan halkaani u nimid ciidamada dowladda Soomaaliya iyo annagaba in aanu wax ka ogaano khasaaraha gaaray Al-Shabaab iyo in shacabka ku nool deegaanada aan ka helno akhbaaraad kala duwan oo ku saabsan Al-Shabaab halka ay ku dhuumaaleysanayaan. Mar walba ayaan howlgallo kala duwan aan ka samayn doonaa wadada xiriiriso deegaanka Biyacadde iyo Jowhar. Ma ahan markii ugu horeysay oo qarax noocan oo kale ah uu ka dhaco wadada isku xirto deegaanka Biyacadde iyo magaalada Jowhar, waxaana mararka qaar ay Al-Shabaab wadadani ay dhigaan miino, iyadoona inta badan ay maraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.
Hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii subaxii hore ee saaka uu gaari booyada uu dul maray afar arday oo wax ka barta dugsiga Arabsiyo Secondary School, sida uu warkani inoogu soo diray wariyaheena Cabdirashiid Baalgoray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii subaxnimadii saaka uu gaari booyad ahi dul maray afar arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Arabsiyo Secondary School oo waqtigaasi gelayay dugsiga. Dhacdadani oo aan wax ka weydiinay mid ka mid ah ardayda ku dhaawacmay shilkaasi ayuu yidhi:
Garab marano, markii dambe anagoo garab marana ayay dhinacan ayuu gaadhi ku hakaday haadkii uu socday, kabacdiisa ayuu ugu soo leexeeyaa meesheen marayna. Marka aniga inankii kale ayuu dhaawacu nagu hormaray, ka dhintay ka kalena way naga dambeeyey.
Naga dambeeyey. Marka waqtigaasi saacaddu ilaa inteebaad ma qiyaasi kartaa?
Ilaa 7:40 meelaha.
Halkeed ka timaadeen oo halkeed ku socoteen?
Iskuulkaan ku soconay.
Sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay maamulaha dugsiga ay wax ka bartaan ardaydani, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, arday iyo qaar ka mid ah waalidiinta ay ardaydoodu wax ka baranayeen dugsigaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Jannatulfirdowse ka waraabiyo marxuumkaa maanta aynu aasayno, inta kale ee dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay deg deg caafimaad u siiyo. Saaka shil naxdinle ayaa nagu dhacay. Anigoo ku hadlaya afka dadweynaha degmada Arabsiyood, qoyskii iyo qaraabadii iyo dadweynaha reer Arabsiyood iyo bahda waxbarashada ee uu ka baxayba, maamul iyo arday iyo waalidba, waan ka tacsiyadinaya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Masiibadaasi waxay u dhacday si mas-uuliyad darro ah.
Saaka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta saaka masiibaa dhacday. Gaadhiga booyadda ah baa jiidhay ardayda oo laamida ag maraysay. Markaa laba gaadhi baa baasgaraynayey waddadoo labadaa gaadhi ku jiraanoo dhinac ka soo wada socda dhinaca galbeedka. Markuu arkay ayaa wuxuu sameeyey inuu xaggii ardayda u baydho. Kadib afar arday buu jiidhay oo laamida dhinac marayay. Mid baa dhintay, saddexdii kalena waa dhaawaca.
Waxay nagu ajburaysaa, waxay nagu qasbaysaa, waxayna tusaysaa markaannu xasuusanno kuwii hore ee naga dhintay, waxayna tusaysaa inaanay sooba marin booyadiba oanu halkaa ardayda joojinno.
Magaalada Bar Arabsiyo la yidhaahda ee yacnihii wadnaha waddada Hargeysa to Berbera, Boorama, Wajaale ah, ee intaasoo xawliyahoo baabuurhe ay dhex marayso, sababtan taraafig in loo keeno lagu daaye, lagu diiday ama dawladdu ay ku diiday, waxaan doonaynaa taa jawaabteedaan rabna haddaanu nahay waalidiinta ubad kale ee dalkan ku nool, ee magaalada ku nool. Waanu doonaynaa taa, aad baanu u raadinaynaa. Bal sababta kaliftay in ay meeshaasi bilaa taraafik noqoto waxa weeye jawaab culus baanu ka doonaynaa oo ka rabnaa.
Dhinaca kale, mar aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino dhacdadani taliyaha qaybta gobolka Gabiley iyo taliska taraafikada ee gobolka, ayay gebi ahaanba ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintaasi, iyadoo uu noo sheegay guddoomiyaha degmada Arabsiyo in ay dhowr jeer oo hore hordhigeen taliska taraafikada arrintani.
Masiibadaasi waxay u dhacday si mas'uuliyad darro ah, si mas'uuliyad darro ah bay u dhacday, oo weliba waxaan eedaynayaa anigu taraafikada lafteeda. Waxba kama qabanayaan. 100 jeeroo horena waanu sheegnay. Anigu taliyaha taraafikada Gabiley waan la hadlay. Halkan soo dhig baan ku yidhi askarka war haysta xawaaraha booyadahan halista ku socda. Jaadlihii baa ka argagaxay booyadahaas si u socdaan, iimaanka Alla ka qaaday, si xun bay u socdaan, si xun bay u dhiman doonaane. Waxa weeyaan ma eegayaan nafaha bini'aadanka ee goobta maraya, ma eegayaan.
Waa Cabdirashiid Salmaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Arabsiyo.
Kulan lagu sii sagootinayay madaxda Women Child Safe Center Ayaan Ciise ayaa lagu qabtay magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka, iyadoona kusoo jeeda dalka hooye Soomaaliya, sida uu warkani inoogu soo diray wariyaheena Shira Warsame Galbeyte.
Hay-adda samafalka Somali Women and Child Safe Center oo uu fadhigeedu yahay magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul iyo Soomaaliyaba, madaxeeda Marwo Ayaan Ciise Diin ayaa socdaal shaqo waxa ay ugu kicitimtay dalka Soomaaliya. Haddaba jaaliyadda baaxadda weyn ee ku nool magaalooyinka mataanaha ah ee stateka ayaa iyagu halkaasi waxay ugu qabteen xaflad sagootin ah, iyagoo weliba uga mahadceliyey shaqada hay-addaasi ay ka hayso dalka Soomaaliya. Xafladdaas oo si aad u heer sarraysa loo soo agaasimay waxa ay u dhacday sida tan.
Marka Ayaan Ciise Diin waxa ay yani ay u socotaa oo ay aadaysaa waddankii Soomaaliya. Dabcanna hore way u aaday, waxyaalo badanna way ka soo qabatay.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan ka soo qayb galo munaasabadda tan aan maanta halka kan walaasheen Ayaan Ciise oo rabta dalkeenna inay aado, dadkii wax u soo qabato, inaan ku dhiirigelinno oo kusii sagootinno. Runtii wana waa uga mahadnaqaynaa dadaalka ay maaragtay samaysay oo ay rabto inay waddankeedii tagto oo uga faa'iidayso cilmigeeda iyo caqligeeda. Waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay ha kugu guuleeyo arrinta wanaagsan ee aad u istaagtay.
Waxaa caawa sharaf ii ah inaan imaado xafladda lagu sagootinayo Ayaan Ciise Diin oo runtii ahayd madaxii organizationka Save Children. Ayaan saan ogay koleba qof communitygan waqti badan gelisay, organizationkana runtii gudahana ka shaqaynayay, inta Soomaaliyana ka shaqaynayay. Runtii Ayaan saa la socotaan dhowr jeer ayay tagtay mataqaanaa Soomaaliya, iyadoo runtii isku dayeysa inay caawiso dhammaan dadka Soomaalida, gaar ahaan ilmaha iyo carruurta. Runtiina waxaa annaga waajib nagu ah haddii aan nahay dadka Soomaalida ah oo diasporaha jooga Soomaaliya, dowlad function garaysa maantay oo hay-adihii oo qabanaysa wixii loo baahnaa, haddii noqoto waxbarasho, caafimaad, ma laha. Marka inta badan Soomaaliya waxaa hadda ka shaqeeya waa hay-ada NGO ah oo servicekii adeega qabta. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa dowladda dhalata Soomaaliya in mas'uuliyaddii serviceka iyo Soomaaliya wax u baahnayd ay gaarsiiso, sababtoo ah waxaan ognahay NGO iyo qabiil iyo beel waddo inayna dhisi karin, inayna service qaban karin. Koleba baahideena oo dhan waxaa dabooli kara dowlad inaan helno.
Ayaan waxay ka mid tahay dadka community activistiga ah oo Minneapolis usoo istaagay iyo weliba diaspora Africa. Waxay igu timaadaa Brian Call. Baabuurkeeda waxaan u bixiyey doonta xaafadda ah, ayadoo Ayadoo dad waday ii keentaa, odayaalay wadaa, ciyaalay wadaa, habrey wadaa, dad homeless ay wadaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ayaan, aan dhaho Ayaan aada u mahadsan tahay waxay aad u qabatay community-ga. Ilaahay wejigiisana waad ka helaysaa. Bini aadan inay ku sheeg sheegaan ma aha.
Maalinkay bilowday barnaamijka ilaa hadda waan la socday, inkastoo maaragtay aan meel dheer deganahay. Markii aan kasoo gaari waayena waa u hambalyan jiray oo way fahmaysay duruufahayga. Ani ahaantayda waxaan ahay qof bulshada ka mid ah, inkastoon meelo badan imaanin, haddana undercover wax la dhaho kalanahay. Xabsiyada waan ugu tagaa gabdhaha, training aan qaatay, qof walbana waa rabaa inuu kasoo.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo xilligan idinkaga imanayay xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkani warka xiga intaynu ku kulmayno, dhankayaga waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.